Ku taalla Qur-aanka. Ayagu laakiin maxay sameeyaan? Jaahiduu biamwaali wa anfusi hayrikum bay leeyihiin. Waxaad ku jihaadaan naftiinna ma ahine nafta cid kale iyo maalka cid kale baad waxaad ugu jihaadaysaan Ilaahay jidkiiso iyagu ay samaysteen oo aanan ahayn Ilahay jidkiisa saxda ahaa. Oo maxay leeyihiin? Inaan jihaadaan rabaa, lacagta laakiin adigaa bixinahaya. Haddaad bixin weydo soo maha, adaan ku dilahaya. War waxaas diintee weeye? Xaggee laga soo dheegtay? Kitaabkee bay ku taallaa? Ma garanaysaa? Arrimahaasu marka waana daashadeen ilaa iyo inta la qabatimay oo qofka ka hadla ee ka dhiidhiya ee yidhahda war waxaasu sax ma aha, isaga il naxariista lagu fiiriyo la miskiin hadday dilahayaan. Waad garatay soo maa? Marka haddii dil isugu booteeyo, macnaheedu muxuu yahay? Kulligeen xaaraan baan ka wada shaqaynaynaa, kulligeen daalimiin baan noqonaynaa, qaatiliin baan noqonaynaa. Hadday noqoto meesha ay joogto waaba lagu dilayaa, diinta maca waa looga baxaya, cirdigii baa la sallimayaa, magaaladii baa waxa weeye ii sheeg la wada dhiibayaa. Waxaasu ma yihiin marka wixii diinta ayna faraysa. Dagaal baa ka socda waddanka meelo fara badan oo ka mid ah. Waxaad mooddaa waddanku inaanu isu damqasho iyo isu turid aanay ka dhexaynin. Magaalada qarkeedaa lagu dagaalamahaya, halkan baa lagu ganacsanayaa, halkan baa shaha lagu cabbayaa. Waxa loogu dagaalamaya wax kale ma aha, waa qofkan meeshan fadhiya ee laamubaalaadka u nool sidii ammaankiisa loo sugi lahaa. Dowladdii baa iyadoo iska tabardaran intii karaankeeda ahaa dadaalaysa, wuxuunbay dhadhaqaajinaysaa, mararka qaarkood waa la dagaalamaysaa, waa laga garabaxayaa. Kuwii la xoraynayay qayb ka mid ah baa u jaasuusahaya, Ilahay kuma samadiiday kuwii daalimiinta ahaa. Kuwii la rabay in laga ilaaliyo inay naftooda gacan soo gaadho baa waxa weeye dhaliil ula fadhiisanaya dagaalkii socday ee iyaga dantooda looga shaqaynayay, amnigooda lagu ilaalinayay. Intaa maxaa weheliya? Maalgelinta nimanka kan dibadna waxba lagama siiyo, dalal shisheeyana waxba uma soo diraan. Cidda dagaalamaysana inta badan markii la joogo gobollada intooda badan waa Soomaali, cidda lacagta ay ka qaadaanna waa Soomaali. Markaasaa intay kabshaxeen oo dhargeen oo lacagtii meelay kala geeyaan ay waayeen bay Boko Xaraam iyo kuwo kaleoo mujrimiin ah bay usii dirahayaan. Yacni dagaallo iyo dulmi kaleoo meelo kale ka sii socdo baa laga maalgelinaya lacagta laga qaadayo meesha tan. Arrimaha noocaasa diinta Islaamka boos hadday ku leeyihiin, boos aad u xun weeye. Booskay ku leeyihiinna waa dayuuthka, dayuuthnimo. Nebigu wuxuu leeyay salawatullahi wasalaamu calayhi: laa yadkhulu ljannata dayuuth. Qofka dayuuska jannada ma galo. Ilaa goorma ayaa waxaas injirta ah ay naga shaqaysanayaanoo sidii idihii oo kale aan codkeenna intaan qarinna aan leenahay juu ha dhihin, haddii kale waa nooga sii darayaan? Ya jamacat alkhayr, xaaladdan ku jirna xaalad aad u liidata weeye. Waa xaalad u baahan intaan dib isula hadalna inaan dhahno war kuwii faraha badnaayee naga dhintay intooda badan iyagoo dhudhuubanhaya yaan lagu arkin leh buu ama qarax qabsaday ama madaxa la jabiyey ama si kale loo dilay. Inta hadday joogtan intaa ubaa lagu wadaa. Waa la dadaalay, dal badan baa laga xoreeyey, waa la shaqeeyey, laakiin wada shaqayn ma dhicin. Dalku markuu ku jira xaalad dagaalna waxaa la rabaa dagaalka kulli in loo galo, dowladdu inay gasho, ciidamadu inay galaan, xukuumaddu inay gasho. Dowladdu waa wada nahay, xukuumaddu inay gasho, wallahu almustacaan. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg maaragtay, garsoorku uu dagaalka galo, wallahu almustacaan, maaragtay waxaa weeye ii sheeg baarlamaanku uu dagaalku galo. Yaa ka dagaalamaya waddankan? Laba ruux baa la arkahaya ama saddex ruux baa la arkaya. Aaway saraakiisha intoodii kale? Aaway wasiiradii? Aaway baarlamaankii waddankan mushaarkiisa qaadanaya iyo canshuurtiisa? Aaway? Ma garanaysaa? Aaway ganacsatadan la baadahayo? May dhahaan sanadkan keliya aan gacan ku siino dowladda si waxa weeye looga takhalluso. Dalkeenna muxuu tusaale xun u yahay? Laba sababood daraaddood. Ammaankiisa oo xun. Waxaad gashaa Google-ka, waxaad raadisaa oo tidhaahda aad weydiisaa: Soomaaliya ma u safri karaa adoo Soomaaliya gudaheeda joogo? Jawaabaha kugu soo noqonaya eeg: ma tegi kartid, bahallaa jooga, khawaarij baa joogta, argagixisaa joogta, madaxa lagu qaadaya, la iskuma hadlayn karo, burcadbadeed baa joogta hadda ku qoran. Sawir la yaqaana maaha. Masawirka saxda ee noo muuqda marka adduunka ay dadku ayna arkaan waa annagoo isqarxin rabna, annagoo indhaheennu ay waxa weeye meel dareen ka soo jeedaan, annagoo macaluushan, annagoo balaayo la soconno, meeshaan tagno oo fidna aan la tegayno. Waxaasaa noo yaalla, waxaan noo samaynaya kuwa iyagaa wey. Suurada dihniga ee nalaga qaadanaya taa iyadaa wey. Waxaas marka in laisku daawado oo la dhowrto sanawaad wa sanawaad, wax isbeddelahaya aan la arag, oo Ilaahay kuma samadiiday ee juhdi nooga baahan usbuuc ama bil aynu dhowranno, tan iyo weligeed iyo allaheed waa wareer weeye. Maxaa ka dhacay kal hore meesha la yidhaahdo dalkan aan dariska nahay, Etoobiya?
Shabaabkii baa waxay weerareen meel Bakool ku beegan. Markay weerareen, ciidamo waxay laayeen Liyu Boliis ah, gaadmo ku laayeen. Liyu Booliiskii baa soo guuray, waa ka soo dababaxeen, waa weerareen. Qaar baa iyagana laga dilay, iyaguna qaar bay dileen oo dhaadhaawaceen. Dhaawacoodii bay la soo carareen iyo takhtarkii waxay la soo aadeen meel kale oo nabad ah. Waa ka daba yimaadeen, takhtarkiina waa dileen, dhaawiciina waa israaciyeen, waa sii wateen. 3 maalmood bay kaga saareen gobolka Bakool oo idil. Waa 3 maalmood hadda la soco. Annagu haddaan dhahna waan dagaalamaynaa, macaa dagaalkii baan macnaha ka qaadaynaa. Sanawaad wa sanawaad buu iska soconahaya. War meeqa dal baa idinku soo duushay? Markii la tiriyo wuxuu maba dhannaba 5000. Hadday xitaa dhaafaan 5000, 6000 kama badna. Waana laga nasan lahay waddankani, waa laga joogi lahay. Bar walbana waxaa sii baxaya fawj cusub oo dibadda usii qaxaya. Maxayna saaran, walaalayaal? Waxayna saaran mas-uuliyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusheenna saaray, ugu horrayso nafta ilaalinteeda, si aynu uga dhabayno maqaasidii shariicada inay annaga nagu ilaashan tahay, inaan teenna ugu danayno, dowladda gacan la siiyo. Meeshii dagaal nimankaa ku wajahan uu ka jiro, dagaalka ugu xaqsanoo la galo weeye. Inta la isugu tago hal mar hooshka lagu qaado laga soo jeedsado. Laba qadiyadood buu waddankeena u nasan la'yahay. Qadiyadda koowaad waa amni xumadaas nalooga sheegtay oo annagana dhibaatada nagu hayso. Labo, xasillooni darrada siyaasadeed, nimanka siyaasiyiintu gafuurka isu wada buurahaya ood moodo dumar laisla qabo. Labadaas weeye keliya. Haddii labadaa laga takhalluso, dibudhis baa la gelayaa, waa loo soo shaqo doonanayaa, dad baa intay yimaadaan bay khayraadkiisa inay la soo baxaan nagala shaqaysanayaan. Ummaddaasaan dhinac ka raacaynaa.
Aada muhiim u ah runtii. Waxaan uga mahad celinaya dadaalka iyo juhdiga ay bixiyeen. Sidoo kaleta ciwaanka caawa halkan ku qoran ciwaan maadaama uu aada muhiim u ah runtii, waxa weeye farxad iyo dareen gaar ayay noo tahay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa gabdhaha barnaamijkan aadka u soo qabanqaabiyey, wakhtiga juhdiga geliya. Waxaan leeyahay Ilaahay aana ka abaalmariyo. Runtii barnaamijkan aad buu muhiim u yahay in lala dagaalamo xagjirnimada. Waa wax aad u weyn. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxa u weyn dhibaatada weyn ka haysata waxa weeye, waxaa lagu khaldaa waxa weeye inaysan fahamsanayn ba wixii xagjirnimada iyo dhibaatada waddanka ku keenaya. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin badan in la sameeyo. Runtii waxaan ku boorinayaa dowladda iyo ciddii caawa nagala joogta inay xambaadho in laga qayb qaato barnaamijkan, oo waxa weeye wacyigelin xoog leh la siiyo gabdhaha dhallinyarada soo qaban qaabiya barnaamijkan wadana, lagala qayb qaato oo lagala shaqeeyo. Runtii waxa weeye far keliya foor ma dhaqdo. Cidda u weyn oo la rabo mas-uuliyadda iska saadha waa dowladda. Marka haddii maadaama gabdhahan iyagoo isxilqaan sameeyeen abuureen, waxaan codsanayaa dhammaan dowladda iyo dhallinyarada iyo shacabka in laga wada qayb qaato barnaamijkanna. Waa barnaamij aad u weyn. Caawa waxaan filaynaa dad intaa ka badan inay yimaadaan oo ka soo qayb galaan, madaxda dowladda timaado, intaa in ka badan yimaadaan, laakiinse may dhicin. Waxaan rajaynaya laakiinse barnaamijyadan barnaamijyo weyn bay noqon doonaan, oo waxaan gabdhahana ka codsanaya insha Allah inay badiyaan. Ardada jaamacaddana waxaan caawa ka codsanaya barnaamijkan inay aad u weeleeyaan oo dhegaystaan. Runtii dhallinyaradeennu waxa weeye waddan walba cidda keliya uu ku faani karo oo ku xisaabtamaya waa dhallinyarada. Cidda koowaad ee la khaldo ee dhibaatada loo geystana waa dhallinyarada. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyaradu caawa xaggan wax ay ka qaadaan ama ay dhegaystaan inay bulshada gaarsiiyaan, bulshada uga faa'iideeyaan. Dhammaanteenna waxaan ku boorinayaa hay'addana in insha Allah qoraal ahaan tahay inay u soo geliyaan oo miidiyaha dhan la geliyo barnaamijka aadka u weyn le. Runtii muhiim buu yahay. Dadka yimaaday iyo dadku gaaray way koobnaanaya, laakiinse finaan qoraaleed kooban in lagula soo wadaago. Jaamacadda Frontier waxaynu ku leedahay gacmo furan, ku soo dhowaada. Cid walba barnaamij walba qabanaysana way soo dhoweynaysaa. Barnaamijyadana wuxuu muhiim u yahay bulshadeenna. Jaamacaduhuna waxay u taagan yihiin in bulshada u adeegaan. Runtii waxaan leeyahay soo dhowaada.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amnigeenna inoo siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cid kasta oo sharwado ah oo nabadeenna iyo jiritaankeenna iyo mustaqbalkeenna iyo horumarkeenna ka soo horjeeda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka qabto, oo cadowgaas meeshuu ka soo duulay iyo meel dheerba inuu Ilaahay geeyo. Aad baan idinku mahadcelinaya Alle subxaana wa tacaala ka sokow. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa jaamacadda Frontier University oo nagala shaqaysay runtii barnaamijkan. Xilligu inta badan waa habeennimo, waqti hore aan rabnay inuu barnaamijku dhaco oo maqrib, bacdal maqriba, laakiin waxaa naga soo daahay inta badan marti iyo maaragtay iyo adu salaado lagu jiray kadib. Alxamdulilah. Run ahaantii ujeeddada aan barnaamijkan u qabanay wuxuu yahay, maadaama lagu jiro dadaallo lagu ciribtirayo argagixisada ee Daacish oo maxaanku idhaahdaa dalkeenna ku soo duushay, inaannu annaguna qaybtayada ka qaadanno oo barnaamijka amnigu. Horta marka ugu horreysa amnigu wuxuu yahay waa udubdhexaad jiritaanka bulsho kasta, waana tiirka ugu weyn ee lagu dhisi karo horumar bulsho. Run ahaantii barnaamijka saa u jeedaanba Waa doorka ay hay-adaha socdaalku ay ku leeyihiin xasiloonida iyo amniga waddanka. Laamaha socdaalku run ahaantii barogaraamkan ayaguu quseeyey, waan ku casunnay, ayaguna waxbay ka dhihi doonaan oo maaragtay waxaan jecelnahay inay bulshada ay meel walba ay joogto ay ka qayb qaataan oo ay bulshada u soo bandhigaan qaabka maaragtay socdaalka iyo amnigaba. Ujeeddada aan u qabanay wuxuu yahay barnaamijkan caawa, mar labaad aan idinku soo celiyo, maadaama dadaallo dheeraada lagu jiro, inaannu bal faahfaahino ama se aan wax ka ogaano, khabirada noo joogana ay noo fasiraan maxaa iska galay laamaha socdaalka iyo amni darradu, maxaa challenge oo Puntland ka jira oo quseeya laamaha socdaalka, maxaa caqabada oo haysta oo maaragtay hadday noqoto ajaaniib iyo hadday noqoto argagixisaba. Intaas waa barnaamijka aan ujeeddada u qabanay. Haddaan hordhac yar idinka siiyo ururkan, run ahaantii ururkan waa Women Security and Peace Building, waa hay-ad u taagan xoojinta doorka haweenka iyo dhismaha nabadda iyo sugidda amniga, ka qaybgalka xalinta khilaafaadka. Ururkani wuxuu aaminsan yahay haweenku inuu yahay lafdhabarka bulsho kasta oo xasiloon, isla markaasna ay door muhiima ka qaadan karaan nabadeynta iyo horumarka bulshada. Ururkan markaan samaynayna, runtii annagu waxaan ahayn arday barato security-ga. Maadaama haweenku bulsho kasta ay door u yihiin, waxaan jeclaysanay inaanu dhanka nabadda ka dhisno, aanu u qabanno tababaro iyo wacyigelin, aan u samayno dood furan oo madal saan oo kale ah ee wadahadal oo khibradda lagu kala qaato, bulshada lagu fahansiiyo ujeeddada iyo maxaan ku raha amniga ee doorka muhiimka ah iyo dibidhiska waddanka uu ka qaadan karo. Waxaan kaloo rabnaa inaan haweenka iyo maadaama ayagu ay yihiin dadka suuqa jooga, dadka xaafadaha jooga oo dhallinyarada balbaariya, dadka ilawareedyada ah, inaannu maaragtay ka dhisno dhanka wacyigelinta, tababaro aanu qabanno, aanu ka hortagno wax kasta oo xag jir ah oo maxaanku idhaahdaa ay ayagu og yihiin. Run ahaantii bulshadu inta badan waxaa indhow ah waa haween. Haweenkuna ayagaa guryihii jooga, ayagaa suuqyadii jooga, ayagaa maaragtay laamaha ammaanka u warrami kara. Marka waxaan doonaynaa inay wada shaqayn dhow iyo mid dheeraada iyo mid gaara iyo mid dhowba ay la yeeshaan laamaha amniga si ay xogag badan u gudbiyaan. Run ahaantii Soomaaliya haddaan fiirino, haweenku waa ogtihiin waxay kaalin muhiima kaga jiraan doorka nabadda, dibudhiska waddanka. Haddaan hadda tusaale ka soo qaato haweenka Puntland oo kale, ciribtirka argagixisada aad arkaysaan ee buuraha Calmiskaad ku jira, run ahaantii waxay u yihiin shidaal gurmadka socday, shidaal u yihiin howlgalka, shidaal u yihiin raggii bay baraarujinayaan, taakulayntii bay qeyb lixaadle ka qaateen, waxay soo sheegayaan wixii problem oo jira. Maxaan ku idhahda, run ahaantii waa shidaalka iyo wax kastoo lagu shaqaynayo haweenka ka mid ah. Annaguna haddaan gabdho dhallinyaro nahay oo isu taagay ururkan oo raba inay dalkooda iyo dadkoodaba dibudhiskooda iyo dowladnimadooda iyo amnigooda iyo xasiloonida iyo horumarka ay ka qayb qaataan, waxaan bulshada ugu baaqaynaa inay maaragtay ay ciidankooda garab istaagaan, inay ciidankooda la shaqeeyaan, inay maxaanku yidhaahdaa wax walba oo ay arkaan ay bulshada usoo sheegaan, ay usoo sheegaan maxaanku yidhahdaa laamaha ammaanka. Run ahaanta aad baa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badanna noo soo ajiibteen.
Ugu horreysaa waxaan horta tacsi u dirayaa dhammaan dadkii ina kaga dhintay dagaalka lagaga jiro buuraha Calmis ee gobolka Bari. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Waxaan kaloo u ducaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim inuu Ilaahay caafiyo ragga kale oo dhaawaca. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim horta marka in hore inaan ku guulaysano insha Allahu waxa weeye dagaalka iyo culayska halkaa ka jira. Markaan u soo noqdo hawsha aynu isugu nimid halakan, waxaan u mahad celinayaa ururka soo qabanqaabiyey hawshaan caawa loo fadhiyo oo ah xagga amniga maaragta looga hadlayo. Aad bay u mahadsan yihiin Women Security and Peace Building, ugu horeyso Fatxi Cali Aadan iyo Tiimkeeda iyo universityga halka kan caawa maaragta aan isugu nimid, maaragta nagu xushmaysay oo na siisay oo ku support garaysay arrintaas maaragta in lagu soo jeediyo. Intaa marka halkaa uga baxo, qodobka aan halkaan isugu imaanayno oo ah amniga, waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka hadlayno amniga, weliba maaragta ay barnaamijkan base u yihiin ayna inoo ku yeereen dad dhallinyaro ah. Xaqiiqan markaan dhaho, anigu meelo badan hadda aan ka hadla ayaa jirta, garabka dhallinyaradu waana bannaan yahay xaqiiqan, sababtoo waxa weeye dhallinyaradu waa dadka la doonayo in ay amniga hadday tahay wax kasta oo problema iyo wax kasta oo dhibaato ah oo gobolka ka jira inay ka hadlaanin. Wax yar haddaan dhaho oo example u soo qaato, aniga indhawaale kolley meel dhallinyaro dadka ugu yeerayso wax muhiima laga hadlayo, indhawaale waa ii caawa. Xaqiiqan markaan la dhaho, dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa waxa weeye mudnaanta iyaga iska leh. Waxaa la rabaa inay sameeyaan platformyo ay kula shirayaan dawladdii, ay kula shirayaan arrimaha bulshada, ay kula shirayaan culummada, ay kula shirayaan aqoon-yahanka, ay kula shirayaan wax kasta oo dhibaataha oo waddanka ka jira, nooc kastaba ha ahaatee ay kala shirayaanin. Waxaan diyaar u nahay dadka annaga ugu horrayna arrimaha bulshada inaannu aqballo meel kasta oo ay noogu yeedhaan dhallinyaradu, sababtoo waxa weeye dhallinyaradu waa dadka keliya ee la raba maskaxdoodu ay furan tahay oo la rabo dalkan hadday amni tahay, dhibaato kasta oo jirta hadday tahay, waa dadka keliya ee ismaqla lana maqlo wey. Marka aad bay taa ugu maaragtaa aan ugu dhiirigelinayaa Fatxi iyo tiimkeeda. Waxaan intaa ku darayaa oo keliya, xaqiiqan dhibaatooyinku way tiro badan yihiin waddanka ka jira, nooc kastaba ha ahaadeen. Maanta se hal meelaan u wada jeednaa dhammaanteen. Waxaan leeyahay inaan insha Allahu biidnillaahi kariim haddii aan ka hadalo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha jira, ma aha wax la soo koobi karo, waa iska tiro badan yihiin. Hal mid baan marka waxaan rabaa in aan ku daro tala ahaan. Talada aan ku darayo waxa weeyaan, waddankan saddex waxyaabood baa ka maqan. Saddexda waxyaaboodna in la helo mooyaane horumarna saan u gaarnaa way adkaan doontaa. Sababtu waxa weeye annaga dawladdeennii weyneyd way duntay, 36 sano ayay hadda maqan tahay. Soomaaliya waxaa loo kala qaybiyey intaas oo gobol oo kala duwan baa loo qaybiyey. Soomaali waa mid, waxaan nahay isku dhaqan, waxaanu nahay isku kalar, waxaanu nahay isku diin, waxaanu nahay isku af. Maantana waxa weeye intaas oo gobol bay u kala xihan tahay. Reasonka ay u kala xihan tahayna waxa weeye mid annaga naga timid ma aha, laakiin waa mid ka timid xagga gumaysiga wey. Haddaan xoogaa dib ugu noqdo ciddii micnaha ama akhrisay ama maaragtaa maqashay iyadoo la sheegaya, waxaa ka mid ah 1943dii SYL markii ay jirtay, 13ka dhallinyarada markii ay registrationka ururka samaysanayeen, waddanka Talyaani baa ka talinayay. Ninkii Talyaaniga ahaa ee fadhiyey xafiiska, markii ay registrationka samaysanayeen, qayb ka mid ah ayaa registrationka soo samaynaysa. Su'aashii uu weydiiyey xilligaas iyo marka mareegtii macnaha khiyaanada ee gumaysigu markaa uu maaragta uu xirayay, ilaa iyo hadda 36daas sanay socotaa. Waxayna ahayd: intiinaan rabta inaad halka urur samaysataan, ma waxaad tihiin hal qabiil mase waxaad tihiin qabiilo kala duwan? Waxay dhaheen waxaan nahay Soomaali, laakiin waa qabiilo waa kala duwanna. Wuxuu yidhi hadda waxaa ogaataa nin inaad noqonaysaa nin ari ku jira xero oo shabeel idruwaa loo xareeyey. Sababtu waxaa weeye kelmaddaas iyo mareegtaas gumaystuhu markaa maleegayey ilaa iyo 36 sanay socotaa. Sababtu waxaa weeye maantay in waddanku wax kasta ay soo galaan, kii diin wejiga ku sitay uu soo galo beena, kii rabay inuu xubnaha dadka kala baxo uu soo galo, kii uu rabay waddanka inuu burburiyo uu soo galo, kii rabay inuu lacag dhaco soo galo, kii rabay inuu micnaha qabyaalad iyo ummaddan uu kala qaybiyo uu soo galo. Sabab maxaa u ah? Sabab waxaa u ah waddankeenna burburay oo maanta qabyaaladda naloo kala qaybiyo wey. Sababta waxa weeye wax kastabaa soo galay.
Gungumayaashii baa soo galay, masaskii baa soo galay, waxa weeye libaaxyadii baa soo galay, dhurwaayadii baa soo galay, meel kasta bay taagan yihiin maanta. Waxaa intaas dheer waxa weeye aan ku darayaa, muwaadinnimadii innaga waa ina ka maqanta, muwaadinnimadii waa ina ka maqanta. Waxaana keenaya waxa weeye ilmaha base iyo iskuulka ayaa waxa lagu soo baraa muwaadinku waxa uu yahay iyo inaa adigu waddanka leedahay baa lagu soo baraa. Marka iyada lafteedu waxay u baahan tahay intaas oo dhan in dib loogu noqdo oo dib loo soo bilaabo oo wax badan laga sameeyo. Waxay u baahan tahay bulshada iyo dawladda oo wada tashata. Waxaan halkan cod dheer ku leeyahay mar walbaba inay dawladdu noo furto platform iyo bulshada ay ku wada hadlayaan iyo dawladdu laguna wada tashanayo. Maxay ahayto wada tashiyada la isku soo jeediyana ay noqoto mid dhaguhu u furan yihiin, hadday shacabka tahay iyo hadday madaxdayada tahayba.
Qof kasta waxba u muhiimsan, aniga waxba ii muhiimsanaa intii aan halka fadhiyey. Marka horta marka hore waa uga mahad celinaya hablihii barnaamijka soo qabaqaabiyey, Fatxi iyo Xamdi iyo tiimamkeedii. Barnaamijkan hadda marka laga hadlayo security-ga, intii aan ka shaqaynaynay dad badan baa ka baqayey oo haddii la yidhaahdo xitaa goobta imow ama lagugu arkaa lahaa. Marka hablahaas inay dhiiradeen aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, sidaa la socotaan dee cidna kama qarsoona inaynu taakula wadno gobolkooda, weliba caasimaddu ay tahay meesha lagu baxsaday ee ugu horreysa ee ciidanka garab taagan, iyada iyo degmooyinka hoos taga iyo guud ahaan gobolka Nugaal. Fariinta yaroo kooban waxay leedahay, horay dhowr jeer baa daahfur laga sameeyey gobolka oo taakulaynta ciidamada ah. Statement ololaha waxa uu ahaa inta badan qof iyo neef. Waxaan filayaa arday baa tihiin, ma jeeb weynidin, laakiin arday baa u badan inta meesha fadhida. Laakiin sidaan dareemayo dee waxaa ka soo jeedaan qof kasta ay qoys buu ka yimi, dad uu saameyn ku leeyahay baa jira. Marka haddii aad neef istiraahdid bal qorshe adigu iyo tiimkaaga iskula laaban, waxaan is leeyahay markaa ma adkaanayso. Fariintan kuwa marka waxay leedahay, fadlan haddii ay suurtagal tahay awoodid, neef keliya maaha, taakulada gobolka Nugaal ma waxaan rabnaa inaad dowladda hoose ku soo hagaajisaan. Qofkii xafiiskaa yimaado isagoo xitaa maryo wada waa wax weyn. Nooc kasta oo taakuleen baa dowladda hoose lagu ururiyaa. Goobaha sidan oo kale la iskugu yimaadana waxaan jecelnahay markasta fariintaas inaan dadweynaha gaarsiino. Marka haddii cid ii ballan qaadayso halka fadhiyo dhahaas anuu neef haddanba diraya $60 baa la siiyaa, waa falilaahi alxamdu. Haddii kalena waxaan jecelahay in jaamacadda iyo tiimkeeda ardayda horey jaamacaddu runtii dee garab weyn bay uga geysatay, haddeerna wataa programka dhan oo lagu taageerayo ciidamada qabanaysa. Laakiin arday ahaantiina beri insha Allah waxaan rajeynayaa in jawaab. Waxaa kaloo jira faysas kale oo dee dagaalku weli wuu socdaa. Marka faysaskaa kale oo harayna insha Allah inaad dowladda hoose ku soo hagaajisaan, la socotaan guddida.
Madaxweynaha Puntland oo arrintan dhiirigelinta ah in isagoo aan dad wadamo kale aan dhaqaalo ka hayn dalkiisa ugu talagalay in uu dagaal kula dagaalamayo argagixisada uu isagu kow noqdo, dhiishiisa u xirto. Innaguna insha Allah waxaan rabnaa inaynu qayb ka noqono haddii Alla idmo. Qof kasta waxaa la rabaa codkiisa iyo taakuladiisa, hadduu $1 hayo, hadduu 0.5 hayo, kulli waxtar bay inoo tahay. Taa intaasaa ka leeyahay. Waxaa inala jooga isku duwihii, la taliyihii amniga ee wasaaradda oo inaga soo daahay. Waxaan rajeynaynaa barnaamijyada kale in insha Allah sidaas uu qayb uga noqdo. Waxaan rabaa inaan ku darsado kelmad, kelmaddaas oo ah annaga waxaanu wadnaa doorkii degmada oo ah inaanu magaalada amnigeeda daadejinno si loo helo xasilooni. Magaalada waxa ugu weyn waa injida. Waxaan ka wadnaa shaqo fiican oo aan bajaajleydii iyo wixii aan ku saxayno. Waxaan rabnaa dadka mas'uuliyiinta ah oo bajaajleyda leh, dadka suuqa degan oo dadka ajaanibta ay u shaqaynayaan, dadka kale kulli inay ka wada shaqeeyaan amniga, bulshaduna ay soo gudbiso wax kasta oo amni darro ah. Xaafadaha dadka laamaha ka guddoomiyaasha u soo gudbiyaan, dowladda hoose ay u soo gudbiso, olwada aydka ay soo wacdo. Qof walba inuu erlewanka uu qaybtiisa ka noqdaan la rabaa halkaas. Kuma soo koobi karo amniga meeshan keliya, laakiin waxaan rabnaa inagoo dhan mas'uuliyad baa inaga wada saaran. Intaasaan odhanayaa. Assalaamu calaykum.
Waxaan bogaadinayaa oo halkan uga mahad celinayaa ururka haweenka nabadgel amniga iyo muxuu ahayto Nabad dhisidda af Soomaaligii baa cuslaaday. Marka aad baan runtii uga mahad celinayaa maaragtay munaasabadan aadka u muhiimka ah inay inoo soo qabanqaabiyeen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa aqoon-yahanadii maaragtay panelka ka midka ahaa iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadan sida cilmiyeysan oo aadka u qiimaha badan loogu soo bandhigay mowduucii ku saabsanaa muxuu ahaay doorka la dagaalanka xagjirnimada ay ku leeyihiin laamaha amniga iyo hay'adaha socdaalka. Xaqiiqdii sidii cilmiga ahayd ee loo soo bandhigay waxay muujinaysay maaragtay in dhallinyaradu ay aragti fiican oo wanaagsan oo runtii bisil oo xoogaalnimo ah ay u leeyihiin maaragtay contextiga iyo wacyiga dalka, maaragtay istaraatiijiyadii ay soo bandhigeen lagu xallin karayo ama looga hortegi karayo caqabadaha taagan iyo dhibaatada jirta. Marka runtii aad baan arrintaa u bogaadinayaa. Waxaan kaloo maaragtay runtii rabaa inaan laba kalmadood ka iraahdo arrimahan maaragtay socda ee xagjirnimada iyo duulaanka Puntland lagu soo qaaday. Mid baynu ku niyad samaanaynaa: aragtiyahan xagjirnimada Puntland hore uga suurageli waayeen. Aad baa dhowr jeer hore la isugu dayey. Dadka reer Puntland mar walbaaba afka ciidda u dari jireen. Insha Allah markana markii u dambaysay noqon doonta haddii Alla yidhaahdo, argixisada iyo dadka kale ee bannaan ka soo duulayaana ay wax ka bartaan, cashar bay u noqon doontaa biidn Illah. Taa marka kuna niyasamaada. Waxa uun keliya laynooga baahan yahay in xooggeenna, caqligeenna, cududeenna, taladeenna inaynu midayno. Wax kasta oo bulshadeenna kala qaybin karaya, dhantaali karaya halgankaas iyo dadaalkaa lagu jirana in aad looga feejignaado ayaan runtii maaragtay bogaadinaya. Arrinta u dambaysaan raba inaan kelmadda ka iraahdo waxaa weeye, buunse ahaan madalahan oo kale runtii qiimo weyn bay noogu fadhiyaan. Dalladdu waa codka dadweynaha. In dadweynaha iyo bulshada codkooda la maqlo oo maaragtay loo nuglaado oo la dhegaysto waxa u jirto la barwankaa weeye. Marka madalahani waa madalaha la mariyo dadka maaragtay bulshada ay codkeeda mariso oo ay kula hadasho mas-uuliyiinta iyo muxuu ahayd hay'adaha dawliga ah ee adeega dowladnimo u haya. Aad baan waxaan u bogaadinayaa laamihii amniga, saraakiisha ka socda laamaha amniga ee kasoo qayb galay munaasabadda oo soo ajiibay bulshadooda u yeertay inay madashan ay kala soo qayb galaan, dhegaystaan maaragtay doodooda, isla markaana ka jawaabaan su'aalahooda.